Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaco ah, 25-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: dagaal Soomaalida iyo Canfarta ku dhex maray degmada Ceyrkaal ee galbeedka gobolka City, shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya oo ku doodaya inaanan nidaam sax ah loo marin shirkadaha la siiyey inay qaadaan xujayda sanadkan, Somalilandna waxay Soomaaliya ku eedeysay inaysan si cadaalad ah u qaybinin tirada xujayda sanadkan. Tira intee dhan ayaa la siiyey Somaliland?
Maanta waxaanu halkan ku shaacinay in nidaamka Muqdisho ka jira uu go'aan soo saaray uu qoondadii xajka ku farageliyey, islamarkaana ku takrifalay si badheedha, kadib markii uu shaaciyey in Somaliland shirkadaheedu ay 350 xaaji oo keliya sanadkan ay soo qaadayaan.
Madaxweyne Biden oo dadka u ololeeya lahaanshiyaha hubka ugu baaqay inay ka qayb qaataan xakamaynta hubkaas, kadib markii nin hubaysan uu 19 carruur ah iyo laba macalin ku dilay Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ee wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Kowthar. Shirkadda weyn ee dawooyinka Maraykanka ee Pfizer ayaa sheegtay in ay dhammaan dawooyinkeeda iyo tallaalada ay leedahay ay ku iibin doonto qiimo aan macaash doon ahayn oo ay ka iibin doonto dalalka ugu saboolsan adduunka. 45 dal ayaa ka faa'iidaysan doona, kuwaas oo wadar ahaan ka kooban in ka badan 1 bilyan oo qof. Madaxweyne Biden ayaa soo saaray baaq qiiro leh oo ku saabsan sidii uu si geesinimo leh loogaga hortegi lahaa kooxda u ololeysa hubka ee Maraykanka, kadib markii nin hubaysani uu dilay 19 carruur ah iyo laba macallin oo wax ka dhiga dugsi hoose oo ku yaal Texas, kadib ka hor inta aan ninkaa la toogan. Mr Biden ayaa aada uga xumaaday guuldaradii markaasi dowladihii asaga ka horreeyey ama kala dambeeyey ay ku fashilmeen in markaasi ay wax ka beddelaan sharciyada hubka. Waxa uuna ku eedeeyey sharikadaha soo saara hubka in ay si xun u suuq geeyaan, maadaama ay faa'iido badan ka sameeyaan. Isagoo markaasi jeedinayay khudbaddiisii toddobaadlaha ayaa Pope Francis waxa uu sheegay in la joojiyo hubka sida sahlan loo heli karo si markaasi loo soo afjaro dhiigga daadanaya.
Ho il cuore affranto per la strage nella scuola elementare in Texas.
Waxaan la niyad jabsanahay xasuuqa ka dhacay iskuulka hoose ee ku yaala Texas.
Prego per i bambini, per gli adulti uccisi e per le loro famiglie.
Waxaan u ducaynayaa carruurtii iyo dadkii qaangaarka ahaa ee la dilay iyo qoysaskooda.
È tempo di dire basta al traffico indiscriminato delle armi.
Waa wakhtigii la dhihi lahaa bes hubkan sharci darrada ah. Dhammaanteen aan ballanqaad samayno.
Impegniamoci tutti.
Dhammaanteen aan ballanqaad samayno si aysan masiibooyinkan oo kale u dhicin mar kale.
Impegniamoci tutti perché tragedie così non possono più accadere.
Golaha wasiirada ee Britain ayaa helay warbixin muddo dheer la sugayey oo ku saabsan xafladaha lagu qabtay hoyga rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Boris Johnson intii lagu guda jiray bandowgii fayraska koronaha. Sii deynta warbixinta oo dhammaystiran ayaa dib u dhac ama dib u dhac ku yimid horraantii sanadkan, halka booliisku ay baarayaan dhacdooyinkaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa gaaray meel u dhow Islaamabad si markaasi uu u hogaamiyo taageerayaashiisa, kuwaasoo qorsheynaya in ay socod ku tagaan caasimadda. Iyaga oo ka jawaabaya dibadbaxyadaas ayaa mas-uuliyiintu waxa ay xidheen dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Islaamabad, waxayna dhigeen kumanaan booliis ah si ay u joojiyaan socodka dibadbaxayaasha. Ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa sii wada weerarada ay ku hayaan mid ka mid ah bartilmaameedyadooda muhiimka ah ee Severodonetsk, iyagoo isku dayaya in ay qabsadaan qeybaha bari ee gobolka Luhansk ee aanay weli gacanta ku dhigin. Guddoomiyaha gobolkaas ayaa sheegay in magaalada si joogto ah loo burburinayo, islamarkaana ciidamada Ruushku ay ku dhow yihiin in ay adeegsadaan madaafiic oo ay u dheer yihiin gantaalada iyo duqeymaha dhanka cirka ah. Ugu dambayntiina, ururka Midowda Afrika ayaa waxaa shir madaxeed aan caadi ahayn uga furmay dalka Equatorial Guinea, shirkaas oo ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa argagixisada. Waxyaabaha diiradda la saarayo ayaa waxaa ka mid ah tallaabooyin gaar ah oo lagu xoojinayo nabadgelyada, iyagoo ay sii kordhayaan weerarada ay mintidiintu ka geysanayaan qeybo ka mid ah dalalka Afrika.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ah wararka caalamka ee BBC da inoo socodsiinayay. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray barnaamijkeena.
Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida aad ku maqasheen waraysigii saaka aan sii daynay ee aan la yeelanay wasiirka arrimaha diinta ee dowladda federaalka Cumar Cali Rooble, waxa uu sheegay in dhowr iyo 60 shirkadood loo qaatay inay daabulaan xujayda Soomaalida ee sanadkan tegaya xajka, balse waxaa soo baxday in arrintaas ay dood ka qabaan qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida. Guddoomiyaha shirkadaha diyaaradaha Xasan Xaashi oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay inaan loo marin nidaam sax ah hanaanka lagu xulay shirkadaha la siiyey inay qaadaan xujayda sanadkan. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuuna u warramay.
Ibraahim, way jirtaa inaan aragnay shirkada layidhi waa guulaystayaal oo layidhi xajkii way ku guulaysteen. Shirkadahaas waa travel agency sida aan aragnay, laakiin kuwii ka waaweynaa oo diyaaradihii 30-ka sano soo shaqaynaya ugu waawen yihiin iyo taraafello hore u jiray iyo maaragtay xamlooyinkii hogaaminayay xujayda hogaamin jiray, intaasoo dhan kumaynan arag liiskaas aan aragnay.
Adigu waxaad tahay guddoomiyaha ee shirkadaha diyaaradaha. Shirkadahaas aad madaxda u tahay cid ka qayb galaysa?
Way u diyaarsan yihiin markastana. Shirkadahani waa shirkadihii xujayda u khidmayn jiray, haddana way u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan, laakiin lamaba xusinba, lagumana soo darin liiskii xajka loo qoondeeyey.
Wasiirka oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in tartan furan ay ahayd, 300 iyo dheeraad ee shirkadood ay u tartameen, dhowr iyo 60-kan shirkadood ay ku guulaysteen. Marka horta tartankaa hore ma ka qayb gasheen?
Cid kasta oo maaragtay hawshaa ku fooganayd waa abalagareeday, waana u diyaargaroobeen. Cid aan u diyaarsanayni ma jirto inay xajkaas ka qayb galaan. Shirkaduhuna way ka qayb galeen aan matelno.
Xasano, marka shirkadahaas dabcan 300-ba lama wada qaateen. Marka dhowr iyo 60-kaa la qaatay soo maaha kuwii ugu mudnaa ee ahayd dowladdu markay aragtay shuruudaha iyo waxyaabaha laga doonayay in lagu xusho shirkadahaas inay intaa xulatay?
Ma u malaynayo in lagu xushay inay yihiin shirkadihii ugu mudnaa, waayo shirkadihii ugu mudnaa waa diyaaradaha haysta birmishinada xajka ay ugu khidmaynayaan 30-kii sano, kumana jiraan liiskaas. Midda kale, lama dhihin shirkadahaasaa ugu mudan sababtaasay ugu mudnaadeen, lama dhihin kuwaasaa ka maqan sababtaasay uga maqnaadeen. Marka ma dhihi karno waa kuwii ugu mudnaa.
Xasano, marka maxaa idiin furan hadda mar haddii la yidhi dhowr iyo 60-kaabaa la siiyey mashruuca xajka, shirkadahaas hadda aad ka hadlaysana ay tartanka ka baxeen ama aan lagu soo darin liiska dadka ka qaybgelaya ama shirkadaha ka qaybgelaya sanadkan inay qaadaan xujayda, maxaa idiin furan?
Wallaahi waxaa noo furan, annagu waxaan isleenahay qof meel iskale oo ku tagrifali karaayo ma jiro. Dalku wuxuu leeyahay dowlad. Marka cabashadayda waxaan gaarsiinay madaxda qaranka, ayaan masajkayga u dirnay sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kaloo shaqo la leh. Midda kale oo aan la yaabka nagu noqotay waxay ahayd wasiirku inaan maqalnay shaqo uusan shaqaba ku lahayn inuu ku darsaday shaqadan, oo ah inuu yidhi diyaaradaha ajnabi uu leeyahay xajka iyagaa qaadaya, iyagaa sidaasoo kale maaragtay samaynaya faladyo toosa. Shaqooyinkaasna hadde shaqooyinkiisaba maahan, laakiin waxay noo muujinaysaa qaabdhaqameedka uusan u doonayn in ay maaragtay shaqadiisa uu hagaajiyo.
Shirkadahan ajnabiga ee aad ka hadlaysa ee duulimaadka ah maxaa loo doorbidayaa iyadoo kuwii Soomaalida ee muddada dheer joogay ay shaqaynayay ay joogaan weli?
Wallaahi waa midaan la yaabanahay. Waxyaabaha aan aragno oo madaxda qaarkeed, ma dhihi karno waa madaxdoo dhan aan, laakiin aan madaxda qaar ka aragno waxaa ka mid ah caalamku wax kasta oo lagu soo caanamaalay waxay u sameeyaan taariikh. Shirkadahan Soomaalidu waxaad ogtahay burburkii Somali Airline kadib inay yihiin kuwii dadkan u soo sameeyey waxyaabo badan oo ay ku samata baxeen. Marka waxay ahayd in loo sameeyo mudnaan gaar ah iyo tixgelin.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Xaashi, guddoomiyaha shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya oo u waramayey Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho. Isla wararka arrimaha xajka ayaan ku guda jirnaaye, dhanka kale xukuumadda Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in Soomaaliya cadaalad darro ku qaybisay tirada sanadkan aadaya xajka, kuwaas oo dhan guud ahaan 5206 qof. Somaliland tiradaas waxaa laga siiyey 350 qof, sida uu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Wuxuu intaasi raaciyey inay qaadaceen tiradaas, cabashadana ay u gudbiyeen dowladda Sacuudiga. Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa arrimahaasi uga warramay Xasan Galayr oo Hargeysa jooga.
Waxaan halkan ku sheegnay in maanta oo la gudagalay bilihii xajka, dowladda Sacuudiga ay shaxaysay Tirada ay waddan waliba uu xajka ku imanayo waxaa la isku siiyey dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku wada daro 5,206 xaaji. Waxaana caado ahayd in tiradaa si feer ah loo qaybsado, Soomaaliyana inteeda qaadato, Somalilandna inteeda qaadato. Haddaba labadii sano u dambeeyey ee xaj la tago, 2018-kii iyo 2019-kii ayaa xajka la siyaasadeeyey. Arrimaha xajka xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna waxay muujiyeen runtii dulqaad, iyagoo dhowraya oo ilaalinaya xajka cibaadadiisa laga ilaaliyo buuq iyo khilaaf. Marka maanta waxaanu halkan ku shaacinay warmurtiyeed aanu kaga warbixinayno arrintaas oo aanu halkan ku sheegnay in nidaamka Muqdisho ka jira uu go'aan soo saaray uu qoondadii xajka ku farageliyey islamarkaana ku takrifalay si badheedha, kadib markii uu shaaciyey in Somaliland shirkadahaydu ay 350 xaaji oo keliya sanadkan ay soo qaadayaan, taasoo ka dhigan 6.8% tiradii Soomaaliya iyo Somaliland la isku siiyey inay ka imanayaan Somaliland, halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay oo noqon lahayd tira ahaan 2,082 xaaji inay halkan sanadka ka ambabaxaan. Kaa waxaanu ummadda muslimiinta u sheegaynaa iyo shacabweynaha reer Somaliland inaanaan aqbalaynin tiradaa 350-ka xaaji ah ee qoondadayadii lagu baabi'inayo xajka. Ugu dambeynna waxaanu dowladda Sacuudiga ugu baaqaynaa in ay si dhaqsa ah wax uga qabato oo aanay aqbalinin cibaadada xajka in la siyaasadeeyo. Taas weeye ta aanu ummadda kala hadalay, waanu shaacinay.
Marka sacaadatu wasiir, mas'uuliyiinta arrimaha xajka u qaabilsan Soomaaliya arrintan ma ka wada hadasheen oo cabashadiina ma u gudbiseen?
Maanan ka wada hadal, waayo sababtoo ah waddo lagaga wada hadlo oo lagu qaybsado may furinin. Arrinta noocaasana beryihii u dambeysay oo dhan waata keentay inay jiitanto. Dowladda Sacuudigana waanu gaadhsiinay arrinta noocaas ah. Markeedii horena dee muddo dheer iminka si dabiiciya bay wax walba iska socdeen. Somalilandna 40% bay qaadan jireen. Shirkad qura oo shirkadda imika Jubba waxay Hargeysa ka qaadi jirtay 2,600 oo xaaji ayay keligeed qaadi jirtay, iyadoo Daalona ay intaa tiro ku dhowdhow ay qaadi jireen. Haddiiba la yidhahdo sanadka xajkii waa la yareeyey, waa la dhimay, dee waxay ahayd 5,206 marka ay yihiin Somaliland tiradii ay si caadiya u qaadan jirtay iyada oo aan la siyaasadayn inay hesho oo ah 2,082 xaaji ugu yaraan. Taasay ahayd. Marka saasaanan maarata aanay u dhicinin in xajkii aanu annagu aanaan dee ku heshiino oo aanaan maaragtay dee ka wada hadal.
Sacaad wasiir, waxaad sheegtay in Sacuudiga aad la xidhiidheen oo aad cabashadiina u gudbiseen, muxuu jawaabidi siiyey?
Aan ilaa imikadaa waanu sugaynaa, jawaab baanu bixinaynaa bay yidhahdeen, waa idin siinaynaa, waana sugaynaa, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala jawaab fiican oo na qancisa.
Haddii go'aanku uu sidan ku sii taagnaado oo 350 xaaji oo keliya sanadka Somaliland loo ogolaado, maxaa go'aankiinu yahay?
Go'aankayga insha Allahu tacaala waanu shaacin doonaa, dib baana laga maqli doonaa, laakiin maanta waxaanu shaacinay inay tahay tiradaas tira aan la aqbali karinin oo aanay shacabka iyagu qoonda ahaan aanay xaq ugu lahayn, ee xaqoodii wixii u ahaa ayaanu ummadda u sheegnay. Cid walibana way og tahay, dowladda Soomaaliya way og tahay, Sacuudi Carabiya way og tahay, ummadaha kale deriskuna way og yihiin.
Kaasi waxa uu ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo u waramayay Xasan Galayr. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalka ayaa ka dhacay ceelbiyood lagu magacaabo Ceerkaal oo reemiyigu ka cabaan oo u dhow magaalada Candhuufo ee gobolka City, halkaas oo sida ay sheegayaan dadka deegaanka ay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan qowmiyadda Canfarta. Qaar ka mid ah Soomaalida degan halkaas ayaa BBC da u sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen tiro dad ah, halka qaar kalena la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano arrintaas ayaa waxaan khadka telefoonka ku waraystay Aadan Cali Buux oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo shalay goobjoog u ahaa wixii dhacay. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen dee sanadadanba ilaa 4 sanaba dagaal baana haystay bay ahayd. Dee annagu inay Itoobiya u dhan tahay inay Canfar un tahay ma kala garanno. Canfar un baa loogu magac daraa. Hub waaweyn baana nagu tumayaa afartaa sanaba. Taangi buu leeyahay, laba dhuumood buu leeyahay, hub yaryar iyo hub waaweynba dad rayd oo lagu garaacayaana.
Dagaalkan marka halkuu ka dhacay, goormuuna bilowday?
Shalay, ugu dambayn shalay buu dhacay dagaalku. Cayrkaal baana nagu soo weeraray.
Marka ma ciidan baa idin soo weeraray mise dad shacab ah?
Waxaana soo weeraray jabhadihii Canfarta yaana soo weeraray, ciidamaana soo weeraray, jabhada ah baana soo weeraray oo hub waaweyn sita. Dee shacab maya, hub waaweyn buu leeyahay.
Marka khasaaraha ka dhashay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuu kala caymaday dadkii meeshaa joogay. Dhallinyar baan meesha ku ururinay. Marka horeba iska kayaag fadhiye, jabhaduhu iska kayaag fadhiyeen. Inay Itoobiya u dhan tahay iyo inay Canfar tahay ma kala garanno.
Khasaaraha ka dhashay maxaa ka mid ah? Ama dad baa ku dhintay?
Dad dhallinyarahoo meeshaa joogay, ninkii horjoogaha ka ahay uu dhintay.
Tiradooda maxaa lagu qiyaasi karaa dadka dhintay?
Inta haraadku dilay iyo inta maxay ahayday cadowgu dilayba, dad badan oo halkaa joogay in xillah baan annaku imika iyaan aragnay. Ninkii horjoogaha ka ahay uu dhintay, kaa mawdkiisii waan aragnay. Inta kaleeta badh haraad laayey iyo badh cadowgu laayeyba dad badan baan laanahay.
Dadka la la'yahay xaggee aadeen?
Meeshii ay aadeen iyo mee inaan la qabsaday, odayaal waaweyn oo meelaha iska deganaay oo howlgabeer ahoo meelaha iska fadhiyeena way qabsadeen.
Tirada dadka maqan intay dhan yihiin?
Afar qof baan imika la'nahay, raqdoodii iyo inay ruuxoogii midna iyaan la'nahay.
Waxaad tiri ciidamaana soo weeraray oo hubsita. Markii la idin soo weerarayay xaggeed joogteen, maxaadse samayseen?
Waxaan joognay meel ceel ah baan joognay. Ceelka magaciisa Caydhkaal baa la yidhaahdaa. Dad shacabaa baa ka cabayey. 4 sanaba wuuna haystaa dee weerarku. Dan la helay buuna nagu soo weeraray. Waxaana nagu soo weeraray Giirane, waxaana nagu soo weeraray Shagle, waxaana nagala soo baxay Cadayti, waxaana nagala soo baxay Reetooda, waxaana nagala soo baxay Bidhe. Magaalooyin intaan deganayn oo dhan waana nagala soo baxay oo waana nagu soo weerari jiray had iyo jeerba.
Meydadka ma aasteen?
Maya, ma aasin. Xaggeen ku aasaynaa meydadkayteedii kaleba haraad baa kala caymadiyey. Jikada laamiga ahee Itoobiya dhex marta wey waxaana nagu laynayo.
Hadda xaggeed igala hadlaysaa oo aad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay meesha la yidhaaho Qabalayga Shagle la yidhaaho baan ku suganahay, jikada laamiga ehe marta Itoobiyada dhexdeeda.
Dad barakacay ma jiraan?
Uu wada barakacay dadka oo haraad baaba duubay oo uu barakacay oo meeluu ka yacabana ma jiro.
Hadda waa sidee xaaladda guud deegaanka ee ay dhibaatadu ka dhacday?
Haddana xaaladugu si Ilaahay og yahay unbay ku filantay. Dhulku waa kulayl, meel biyalahoo dad ku aroora ma jiro, meeluu wax ka cuna ma jiro, waxunku waa ciyaara, meel ruux looga yacabo ma jiro. Weerarkii baaba na daba socdo, meelaan ku arooray iyo meelaan gaadhnana ma jiro. Dee weerarkii ciidamadaaba na daba socdo oo na dhib kala googooyay oo nin iyo meel nagu kala googoostay. Haatan godoon baan ku jiraa inteeda joogta xaggani.
Marka maxaad rajaynaysaan?
Ilaahay waxuu og yahay baan rajaynaynaa. Waxaan ognahay iyo wax noo tolahoon ognahay ma jira. Waxaan layladaan u diranaynaa wixii Soomaali ihi inuu amba noo hadlo amba noo soo gurmado. Wixii Soomaali ah intayada sii nool, inta la hasuuqay ee magaalooyinka lagu hasuuqay maahna, intayada sii nool inaadna na soo gaadho baan u dirsanaynaa wixii Soomaali ah adduunyada ku nool. Nakuya dhalinyartaa shalay la kala caymadiyee lagu soo dhex dhaceey ee saldhigoogii la soo weeraray oo wax alla waxay meeshaa joogayba uu kala caymaday iyaabay jirayba oo naga hor fadhiya aan nidhi ciidamo nalama fadhiyaan. Kilalkii Soomaalida uuna iibsaday, wax noo soo gurmada ma leh, isagaana iibsaday. Dad shacab oo meeshaa deganaa baan nahayna.
Aadan Cali Buux ayuu kaasi ahaa oo ii warramay. Dhanka kale waxaan isku daynay inaan la xiriirno odayaasha Canfarta, laakiinse nooma aysan suurtagelin inaan telefoonka ku helno. Aan Facebooka fursadda siiyo dhegeystayaashana. Waxaa ka mid ah Maxamed Ismaaciil oo jooga Ceelbuux, Sanaag. Wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay dagaalka Soomaalida ee Canfarta ku dhex maray degmada Ceyrkaal. Waxaadna moodaa inay soo noqnoqonayaan dagaalada u dhexeeya labadaasi qowmiyadood, ayna la-yihiin cid dhexdhexaadisa, lana ogaado meesha sarta ee ku qurunsan tahay. Dhegeystahan kale magaciisaba uusan sheegin, waxa uu joogaa Qoraxay. Waxa uu leeyahay dagaalka Soomaalida ee Canfarta ee inta badan soo laalaabtay waxay la tahay in uu yahay mid siyaasadaysan, sababtoo ah Soomaalida waxay dhahdaa kore dhici waayey keed buu haystaa, buu leeyahay dhegeystahaasi. Waa hagaag. Markana sida warka caalamka baad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dadka u ololeeya lahaanshiyaha hubka ugu baaqay inay ka qayb qaataan xakamaynta hubkaas, kadib markii nin hubaysan uu 19 carruur ah iyo laba macalin ku dilay dugsi hoose oo ku yaalla gobolka Texas ee Maraykanka. Ninka weerarka geystay oo ahaa qof dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Salvador Ramos ayaa boolisku ku toogteen goobta uu weerarku ka dhacay oo ku taala magaalada Uvalde. Wararkii ugu dambeeyey Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo haysa.
Ugu yaraan 19 carruur ah iyo laba qof oo dad waaweyn ah ayaa ku dhintay toogashadii ka dhacday dugsi hoose ee ku yaalla magaalada Uvalde ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka.
Eedeysanaha falka geystay waxaa da'diisa lagu qiyaasay 18 jir, kaas oo ku noolaa agagaarka magaalada Uvalde, waxaana lagu magacaabaa Salvador Ramos, sida la baahiyey. Waxa ay wararku sheegayaan in ninkan da'da yar uu toogtay ayeydiis ka hor inta uusan iskuulka imaanin. Wararku waxay kaloo sheegayaan inuu dhintay ninka toogashada geystay, islamarkaana loo malaynayo inay booliisku toogteen. Ardayda dhigatay iskuulka ay wax ka dhaceen waxay ahaayeen fasalada labaad, saddexaad iyo afraad, taas oo la micno ah inay da'dooda u dhexaysay 7 jir ilaa iyo 10 sano jir. Dadka waaweyn ee ku dhintay toogashada ayaa mid ka mida la xaqiijiyey in ay ahayd macalimad ka mida macalimiinta wax ka dhigayay iskuulkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden mar uu la hadlayay qaranka ayuu sheegay in ay tahay in la qaado tallaabo lagu xadidayo shuruucda hubka, islamarkaana si deg deg ah loo dhaqangeliyo.
I spent my career as a senator and a vice president working to pass common sense gun laws.
Shaqadaydoo dhan waxaan ku soo qaatay senatarnimo iyo madaxweyne ku-xigeen, aniga oo ka shaqaynayay in la meel mariyo shuruucda hubka ee maangalka ah. Ma awoodno kamana hortegi karno masiibo kasta, laakiin waan ognahay inay ka shaqaynayaan oo ay yeelanayso saameyn wanaagsan. Markii aan ansixinay mamnuucista hubka wax lagu weeraro, toogashada sida wadarta ah dadka loo toogto hoos ayay u dhacday. Markii sharcigaas uu dhacay, toogasho wadareedku waa ay saddex jibaarantay. Fikradda ah in cunug 18 jir ah inta uu tago dukaan hubka lagu gado oo uu iibsado laba qori oo ah kuwa wax lagu weeraro waa khalad.
An 18-year-old kid can walk into a gun store and buy two assault weapons. It's just wrong.
Laba ka mid a carruurta ku dhintay toogashada ayaa la aqoonsaday, kuwaas oo qaarkood sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaana ka mid ah Xavier Lopez oo 10 sano jir ah, kaas oo dhiganayay fasalka afraad ee dugsiga hoose. 10 maalmood oo keliya ayaa kasoo wareegtay tan iyo markii toogasho ay ka dhacday magaalada New York, waxaana xigtay dhacdadan oo uu madaxweynaha Mareykanka amray in tallaabo deg deg ah laga qaado.
Samiiro, way mahadsan tahay. Markana ciyaarihii aan eegne. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu dheela xulka Masar, Maxamed Elneny, ayaa sii joogi doona kooxda Arsenal kadib markii uu kooxdaas u saxiixay qandaraas cusub. Elneny ayaa marka hore lagu waday inuu isaga tago kooxda Arsenal ka hor intaysan the Gunners go'aansan inay heshiiska u kordhiyaan 29 jirkaas, waxaana lagu soo waramayaa inuu saxiixay qandaraas socon doono muddo hal sano ah, isagoo sidoo kale ay u furan tahay fursad kale oo 12 bilood oo dheeraad ah. Maxamed Elneny waxa uu 147 goor kasoo muuqday shaxda kooxda Arsenal tan iyo bishii January ee sanadkii 2016-kii, markaas oo uu kaga soo biiray the Gunners kooxda Basel. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan eegno, tababaraha kooxda Barcelona Xavina waxa uu xaqiijiyey inuu jiro wadahadal ay kula jiraan 33 sano jirka Bayern Munich iyo weeraryahanka Poland ee Robert Lewandowski. Ciyaarihiina halkaa inoo joogeyna, markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Axmed Cabdi Dhaqane. Waxa uu baafinayaa Nimco Xuseen Nuur. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Xuseen Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Cabdi Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mustafa Cabdulle waxa uu baafinayaa Bishaar Niishow Kuule iyo Fardowso Niishow Kuule oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Mustafa Cabdulle, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdi Isaaq Aadan waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Isaaq Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Isaaq Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Isaaq Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadhiidha.
Faadumo Aadan Cabdi waxay baafinaysaa Shambaaro Salaad Cali iyo Niishow Daadow Cabdi oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo.
Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Ibraahim Maxamed Nuur waxa uu baafinayaa Aadan Xasan Manow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Xasan ama jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ibraahim Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Maxamed Cabdi Aadan wuxuu baafinayaa Xaawo Maxamuud Aadan iyo Maxamed Cabdi Aadan oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Aadan, Maxamed Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdi Maxamed Cabdi waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cabdi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Maxamed Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hani Cali Xuseen waxay baafinaysaa Samaan Cali Xuseen iyo Warsame Cali Xuseen oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Hani Cali Xuseen, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdulaahi Ibraahim Saciid waxa uu baafinayaa Yacquub Ibraahim Salaad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Gaarisa dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Ibraahim Salaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulaahi Ibraahim Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nuurta Cabdi Heerre waxay baafinaysaa Daahir Cabdi Heerre iyo Zamzam Cabdi Heerre oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuurta Cabdi Heerre, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Bashaar Maxamed Gaabow waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Gaabow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed Gaabow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Bishaar Maxamed Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Aadan Xuseen Manuur waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Manuur, Roobey Xasanow Nuur, Nuurto Xasanow Nuur, Xareedo Xasanow Nuur oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1999-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Aadan Xasan Manuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Maxamed Xasan Duqow waxa uu baafinayaa Deerow Duqow Xaamud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Deerow Duqow Xaamud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maxamed Xasan Duqow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdulqaadir Faarax Cumar waxa uu baafinayaa Cadnaan Cabdiqaadir Faarax iyo Aamina Cabdiqaadir Faarax oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Cabdiqaadir Faarax Cumar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zubayr Cali Qureish waxa uu baafinayaa Muno Cali Qureish. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Muno Cali Qureish ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Zubayr Cali Qureish, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xaawo Maxamed Qadar waxa ay baafinaysaa Sumeeyo Maxamed Qadar iyo Salmaan Maxamed Qadar oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed Qadar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buramino.
Saadan Nuur Xildiid waxa ay baafinaysaa Faadumo Nuur Xildiid. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Liboy, Kenya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Nuur Xildiid ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadan Nuur Xildiid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Dhaqane Cabdulaahi Maxamed waxa uu baafinayaa Daahir Cabdulaahi Maxamed iyo Mustafa Cabdulaahi Maxamed ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii na maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Dhaqane Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Axmed Saalax Cumar waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Cali Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan UK sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cali Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Axmed Saalax Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Baafinta ugu dambaysa ee maantana waxay naga soo gaartay Najmo Xasan Maxamed. Waxay baafinaysaa Yuunus Xasan Maxamed, Zamzam Xasan Maxamed, Maano Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii la maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo.
Siiyo Najbo Xasan Maxamed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida. Baafintiina waa naga intaa.
Jamaal iyo Fartuun way mahadsan yihiin. Baafintaas ayaa u dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.